Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Sidaan la wada socono, maanta dalka Hindiya waxaa dhacday diyaarad ka mid ah diyaaradaha laga leeyahay waddankaasi Hindiya ee loo yaqaano Air India. Diyaaradan ayaa waxaa saarnaa rakaab dhan 242 qof oo kusii socotay iskutaga Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan garoonka loo yaqaano Gatwick. Haddaba waxaa hadda lasoo warinayaa in halkii diyaaradda ay ku dhacday laga helay meydad gaaraya ilaa iyo dhowr afartan qof oo markaasi iyaga oo gubtay oo meedada. Sidaasi oo kale muuqaalada la arkayo ma ahan kuwo suurtagal ah oo baraha bulshada lasoo dhigi kara, gaar ahaan Facebook iyo YouTube-ka, maadaama la arkayo madax bini aadan oo kaligiisa go'ay la arkayo iyo lug iyo dadkii oo si xun u gubtay. Haddaba diyaaradan yaa saarnaa? Sidaas oo kale mas-uuliyiinta Hindiya yaa ka mid ahaa oo saarnaa? Waxaa ka mid ah mid ka mid ahaa dadkii Hindida ee Hinduuga ah ee aadka u nacbaa muslimiinta ayaa lasoo warinayaa, ee gobolkan Gujaraad mar maayarka ahaa ayaa lasoo warinaya inuu ka mid yahay dadkii halkaas ku geeriyooday. Haddaba waxaan doonayaa inaan faahfaahin idinka siiyo sida ay wax u dhaceen, weliba qariirada hortiina kasoo muuqanaysa inaan idinku tusaaleeyo. Diyaaradda waxa ay taagnayd garoonka markii ay xilliga Indiya ay ahayd 1:34, oo xilliga Boqortooyada Ingiriiskana ay ahayd 9:04. Diyaaradda waxay cagaheeda dhulka ay ka qaadeen markay ahayd 1:38. 5 daqiiqo kadib waxaa lasoo warinayaa diyaaraddaasi guud ahaanba inay ku dhacday aagga loo yaqaano Meghani Nagar. Waa 5 daqiiqo kadib ayaa lasoo warinaya halkaas ay ku dhacday. Muuqaalkan hadda aad ujeedaan, waxaad ujeedaan diyaaraddii oo si hoose u socota, kadibna xaafad ay dadka ay ku badan yihiin ay ku habsatay, weliba meel dhismo ah ay madaxa la gashay. Run ahaantii arrinkaana waxay keentay in gurmad deg dega loo fidiyo, laakiin ilaa ay hadda lama xaqiijin karo ee inta diyaaraddaasi ku geeriyootay iyo intii badbaaday, iyo sidaasi oo kale aagga ay markaasi ku dhacday oo ay dadka ay ku badan yihiin ayaa la leeyahay, welibana isbitaal weyn oo lagu magacaabo Civil Hospital halkaasi uu u dhow yahay. Haddaba diyaaraddan yaa saarnaa? Diyaaraddan rakaab ahaan waxaa u saarnaa ayaa laleeyahay 242 qof oo ay ku jiraan labadii duuliye iyo sidaasoo kale 10 ka mid ahaa shaqaalaha diyaaradda. Sidaasoo kale diyaaradda waxaa saarnaa ayaa leeyahay 169 qof oo dhalashada Hindiya haystay, 53 qof oo dhalashada Britain haystay, sidaasi oo kalena toddoba oo u dhashay waddankaasi Bortuqiis iyo hal Canada ayaa laleeyahay dhalashada Kanadiyaanka haystay ayaa lasoo warinaya. Haddaba sida laga soo xiganayo wakaaladaha wararka, gaar ahaan wakaalada Reuters, waxay sheegaysaa ilaa ay 30 qof in hadda meydkooda laga soo saaray halka dhismaha diyaaraddaasi ay ku dhacday ama ay ku burburtay. Diyaaraddan nuuceeda muxuu ahaa? Diyaaraddan nuuceeda waxaa lagu tilmaamay 787 ama nuuca loo yaqaana Dreamlinerka, waana diyaarad markaasi laba motoor leh. Sidaasi oo kalena waa diyaaraddii lasoo bandhigay sanadii 2011-kii. In ka badan 1000 diyaaradood ayaa shirkadda diyaaraddan soo saarta waxay markaasi u qaybisay caalamka oo dhan, sida markaasi laga soo xiganayo website-ka loo yaqaano Flight Trade 24. Sidaasoo kale waxaa laleeyahay diyaaraddan waxay ka mid tahay diyaaradaha markaasi shidaal cunistooda ay aad u yar tahay, sidaasi oo kalena dhawaqooda ama guuxooda aad u yaryahay. Waxaa lasoo warinayaa marka maanta oo yani Khamiis ah in diyaaraddan ay ku burburtay gudaha waddankaasi Hindiya ay tahay mid ka mid ah diyaaradaha caalamiga ay shirkadda Boeing ay soo saartay. Haddaba shirkadda Boeing ayaa waxay islahayd waxaad kasoo kaban doontaan burburka diyaaradaha aad farsamaysaan. 6 sano ka hor waxaan xasuusanaa diyaaraddii lagu magacaabay Lion oo flight numberkeedu ahaa 610, nuuceeduna ahaa Boeing 737 Max 8, midaasi oo ku burburtay badda loo yaqaano Java Sea ee waddankaasi Indonesia, kadib markii ay daqiiqad uun ay ka kacday garoonka Jakarta. Diyaaraddaasi oo ay markaasi ay ku wada geeriyoodeen 189 qof oo rakaab ahaa. Sidaas oo kale 5 bilood kadib waxaan xasuusanaa diyaaraddii Ethiopian Airline oo flight numberkeedu ahaa 302, oo nuuceedanu ahaa midaan ku burburtay waddankaasi Indonesia ee loo yaqaano Boeing 737 Max 8, oo iyadana ay markaasi ay ku geeriyoodeen 157 qof iyo shaqaalihii diyaaraddaas saarnaa, oo weliba ay ka mid ahaayeen oo Soomaaliyeed. Marka haddaba ilaa ay hadda maxaa sababay burburka diyaaraddan? Ilaa ay hadda xaqiiqdii lama oga, laakiin waxaa la xaqiijinayaa in hawada ay ahayd mid nadiif ah oo cimilada ay ahayd mid aad u degan, wax dhibaatana aysan jirin, laakiin cilada inta badan diyaaraddan ay ku timaado marka ay kacayso iyo marka ay degayso. Insha Allah wixii arrinkan kasoo kordhana iyo baaritaanada iyo meydadka la helayna.
Iyo dhalashooyinkooda halkay kasoo jeedaan ayaynu ogaan doonaa. Inkastoo maadaama aan la soconno waddankaasi Hindiya ay joogaan ama ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo ay dhici karto in markaasi ay usoo safrayeen waddankan Britain. Haddaba diyaaradan dadkii saarnaa ee mas-uuliyiintii Hindiya ka mida waxaa ka mid a nin lagu magacaabo Vijay Rupani. Ninkan Vijay Rupani mar ayuu wuxuu kasoo noqday gobolkan Gujarat mas-uul. Waxaa lagu xasuustaa dhacdooyin hore oo la yaab lahaa. Ninkan mar ayuu waxa uu sheegay ama uu ku qasbay dadka muslimiinta in ay isaga qaxaan guud ahaan waddankaasi Hindiya, isagoo oo sheegay muslimiinta caalamka oo dhan inay leeyihiin 150 dal oo yacni islaamnimada loogu dhaqmo, sidaas darteedna dadka muslimiinta ee Hindiya u dhashay inay isaga qaxaan waddankan Hindiya, si walba ay u yihiin muwaadiniin Hindiya, laakiin haddii caqiidadoodu ay tahay muslimnimo inay isaga qaxaan. Marka run ahaantii maanta sawirkii ugu dambeeyey diyaaraddaasi isaga oo saaran ayaa laga soo qaaday. Arrinkan waxay muujinaysaa ninkan marka in isagana maanta waqtigiisii ay soo dhammaatay. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaaga soo gudbin doonaa biidni Illah. Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.